Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa laanta afka Soomaaliga ee Warsanad alaaba nagala socotaan hirarka gaaban dherarkoodu yahay 100.3 iyo dabcan shabakadayada internetka oo caalamka dhan aad naga daalactaan. Maanta markaasi marti waxaa igu ah, iyadoo bishii barakaysaneed ee Ramadaan gabagaba inoo tahay oo beri un ay noo harsan tahay, ayaa waxaa stuudiyaha maanta kusoo marti qaaday Xildhibaan Faysal Cabdi oo isagu ka mid ah xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Fanta. Ugu horeyn, Xildhibaan Faysal, kusoo dhawow laanta afka Soomaaliga ee Warsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan idin salaamaya, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaam, Ramadaantii oo gabagaba ah oo ciiddii berri ambasaha dambeba ay tahay, bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay soonkeenna iyo cibaadadaas bisha Ramadaan ee barakaysan ha inaga aqbalo, insha Allah. Ciiddana bashbash iyo barwaaqaha lagu iido.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, ciid wanaagsan baan ku leenahay. Ugu horreyn, bal waxaad nooga warbixin naga siisaa bal xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan magaalada Faanto, iyo weliba sidaad la socotidba iskuulladii waa la furay, xaaladii cudurka coronavirusna weli way taagan tahay. Bal warbixin naga sii bal.
Haa walaal, xaaladdu horta dee weli kamay soo rayn. Caalamkao dhan markaynu eegnona, dee cudurkan wuxuu noqday cudur si xun u saameeyey caalamkii oo dhan, oo iminka dadku saameeyey ilaa 5 milyan ayay maraysaa, halka qaaradan Yurub aynu ku nool lahayna ay gaadhe ay dhaafeenba milyanba dadka, maxaan ku dhahdaa, oo xanuunsan. Hase yeeshee halkeenan Finland dadaalkii badnaa ee dowladdu ay samaysay ee ay ahay ay kala xidhay, maxaan ku dhahdaa, isku socodkii bulshada, iskuulladii la xidhay ee, maxaan ku dhahday, shaqada badi dadku ay ku tegayeen, maxaan ay ku shaqaynayeen onlineka ay u badnaayeen. Iminka ilaa Finland si naaqusa ayuu u socdaa, oo tirada ilaa iminka Finland, maxaan ku dhahdaa, u xanuunsan la xaqiijiyey waxa weeyaan 6000 iyo jajar bay maraysaa. Dadka ku geeriyoodayna waxa weeyaan ilaa 306. Marka deegaanadan iminka Faanta iyo Esbo iyo Helsinki markaynu eegnay caasimaddu ku taallo, tirada ugu badani waa caasimadda weeyi. Degmada aan deganahay Faanta ayaa labaad noqonaysa, iminka ilaa 600-700 oo qof ayaa u xanuunsan tahay. Esbona waxay noqonaysaa saddexaad ayay noqonaysaa. Marka markii dowladdu ay go'aanka qaadatay in iskuullada la fasaxo 2 wiig oo lagu noqdo iskuulladii 2 wiig oo intii hore guryaha ay ku dhiganayeen, aad baa horta looga qayliyey oo waxaa laga baqdin qabay inay badan doonaan, maxaan ku dhahdaa, dadka bada cudurkani soo ridan doono. Hase yeeshee wararkii laga qabay, iskuulladii iminka wiig baa la dhiganayey, wiigna weli waa harsan yahay. Marka wiiggaa la dhiganayey iminka inta Faanta aan hubo ilaa saddex iskuul ayaa laga soo sheegay, maxaan ku dhahdaa, in laga helay dad. Hase yeeshee dad sidaa u tiro badan may ahayn. Intii, maxaan ku dhahdaa, fasalada ku jirtayna karantiin ayaa la geliyey, oo adiga dad gaadhaya ilaa, maxaan ku dhahdaa, 30 arday iyo laba macallin ah ayaa karantiin la geliyey. Markaa sidaynu la wada soconnoba, ilaa alaanka, maxaan ku dhahay, xaaladdu si aan xawli ahayn, waayo waxa laga baqdin qabay dad badan inuu soo rito. Markaa deegaanada kale Helsinki iyo Esbana way jiraan iskuullo, maxaan ku dhahdaa, cudurkaa maaragtay la yidhi qof ka mida ardayda ayaa amba macallimiinta ayaa qabay. Marka intii markaa fasalkaas ku wada jirtay unbaa markaa karantiin la geliyey, intii kale oo ardaydaasna guryaha ay online kaga dhigan doonaan, iskuulkiina sidiiba waxbarashadu uga sii soconaysaa wiigaa harsan. Marka bisha lixaad waaba fasaxii baa la gelayaaba, fasax sanadeedkii.
Waa gartay. Waxaad leedahay marka xaaladdu waa jawigu wuxuu ku socdaa si degan, fahmi. Haddaba waxaad kaloo nooga warantaa bal sidee buu u saameeyey dadka Soomaalida ah ee ku nool magaalada Faanta markii la eego xaaladdu markay bilaabatay iyo ilaa xilligan aynu ku jirno?
Walaal, ilaa alaanka degmadayadan Faanta wax la kala saarida lama samayn. Iminkaase, maxaan ku dhahdaayey, degmadu ay ku dadaalaysaa inay xog ururin samayso. Xog ururintaasna loogama jeedo in, maxaan ku dhahdaa, qoomiyadaha la kala saarsaare. Waxa weeyaan siduu degmadu xaafadaha ay ka kooban tahay ugu kala saameeyey ayaa la rabaa in la eego, si kabacdina loo xaqiijiyo baahiyihii gaarkee markaa xaafadaha uu saameeyey.
ku dhahay lagu saacidi karo. Laakiin tirakoob rasmiya oo maanta la sheegi karo, la odhan karo Soomaalina intaasaa xanuunsan, ajaanibka kalena intaasaa xanuunsan, ma jiro. Laakiin haddana waxaa jirta, maxaan ku dhahday, dadka shaqooyinka tusaale ahaan dhismaha ka shaqeeyo kale oo u badan dad ajaanib oo ka yimiday waddanada Ruushka shuuciga ah, sida maxaan ku dhahday weegii ugu dambeeyey lasoo sheegay, way jiraan ina xaggaa tirada Faanta ay kor u qaadayaan oo maaragtay dadkaas waa dad soo shaqo tegay oo maxaan ku dhahday toban toban qof iyo labaatan labaatan qof iyo u nool weeyi. Marka dadkaasna hadduu qof ku dhaco, waxa weeyaan tiradu way badanaysaa. Laakiin ilaa alaanka saan kuu sheegayba, inkastoo madaarkii uu ku yaalo halkan Faanta oo maxaan ku dhahday dadkii isku safarkii Yurub weli iyo shaqooyinka muhiimka dadkii tegay baa laysku furan yahay, maxaan ku dhahday tareemadii meelihii ay isku dhaafayeen ee basla ay ku taallo oynu odhan karno, maxaan ku dhahdaa, waa meelaha bulshadu ay ku badan yihiin. Hase yeeshee haddana weli ma ay noqon maaragtay sida Helsinki oo kale inuu Faanta u kaco, inkastoo Faanta dadka degan ba ay yihiin 230,000 oo qof ay yihiin inta ku nool. Markaasi Soomaalida siduu u saameeyey, dabcan de uu saameeyo shaqooyinkii tagaasidoo dhan, maxaan ku dhahdaye, macmiil ma helayaan. Dadkii ganacsiga yaryar haystay oo dhan, maxaan ku dhahdaye, macmiilshoodu way yaraatay. Markaa saameyn badan oo mid dhaqaale ah ayuu cudurkan corona sababay, iyo maxaan ku dhahdaye bulshadii noloshoodii oo dhan buu ayuu xadiday. Markaa saameyn weyn way inagu yeeshay, iyadoo maaragtay dad badanna ilaa saddex qof ayaanu odhan karnaa Fiil oo dhan Ilaah u naxariistay inuu cudurkan inagaga geeriyoodeen. Marka inta iminka dhakhtarada ku jirtana waxaan uga rajaynayaa bishaa Ramadaan ugu ducaynaya inuu caafimaad deg dega siiyo.
Aamiin. Waxaa la sheegaa in aad hadda ku jirtaan kaalinta labaad marka la fiiriyo cudurka inta uu soo ritay, oo dalka kaalinta labaad baad kaga jirtaan, taa haddaan aanan qaldanayn. Bal waxaad markaa noo sheegtaa, sida dowladduna ay sheegtay, waxay samaysay dadka shaqooyinka yaryarka haysta inay markaasi u samaysay xogaa dhaqaale ah in ay ku kobciso howlahoodii maadaama ay ku dhacday shaqo la'aan. Taa bal nala wadaag warbixintaas.
Sidii horeba dee dowladdu ay u gaadhay, degmooyinkuna ay u gaadheen, waxa weeyaan dadka shaqooyinka hoose ka shaqeeya amba shirkadaha waaweynba ha ahaadaane, kolba sidii cudurkan wixii ka yimid ay u saameeyeen, maxaan ku dhahday, ganacsigoodii ayay dowladduna, maxaan ku dhahday, iyo degmaduba wax ku bixinayaan. Marka dowladdu lacagta ay ballan qaaday waxaa la siinayaa maqaaxiyaha la siinayaa, tagaasidana waaba tii hore loo siiyey, inkastoo weli la doonan karo ay socdaan maaragtay foomamkii la buuxsan karo. Marka waxa weeyaan shirkad kasta iyo shakhsi kastaba sidii cudurkan uu saameeyey dhaqaalihii soo geli jiray ayuunbay dowladduna marka qofku foomka xaraysto ay go'aanka looga soo gaadhayaa. Marka bulshadu waa inay, maxaan ku dhahdaa, ay u dheganuglaato, maaragtay ay ku dadaalaan in waktigaas ay ka faa'iidaystaan oy dalbadaan, maxaan ku dhahay, fursadaha dowladdu siisay. Tan maqaaxiyaha iminka already way socotaaba oo maaragtay iyadoo iyadana xayiraaddii laga qaadayo ilaa, maxaan ku dhahaa, 50 qof bisha lixaad kowdeeda ay 50 qof gaari karaan inta maqaaxiyaha iyo meelaha bulshadaba iskugu iman karaa, iyadoo taasna shuruudo ay ku xidhan yihiin. Shuruudahaas oo ah tusaale ahaan haddii maqaaxida kolkii hore ay ka cuntayn jireen tusaale ahaan 20 qof, in 10 qof ay mar kula joogi karaan si space loo helo ku filan loo helo. Markaa shuruudahana ganacsatadu inay u dheganuglaato, maaragtay ay ilaaliyaan iyaga iyo, maxaan ku dhahay, bulshada kale macmiisha u noqonaysaba ay caafimaadkooda, maxaan ku dhahay, Ilahay ba wax ilaaliya, ilaaliyaan.
Waa gartay. Waxaa la sheegayaa in sida haddaba aad ka dhawaajisay shirkadaha yararka sida tagaasida oo kale, maqaaxiyihii oo kale, dhaqaalihii markii ay dalbadaan, dhaqaale qofkii markiisii horeba waxaa loo soo shubayaa awooddiisii ka badan. Sidee marka laisugu keeni karaa in uu marka u xisaabsado oo uu markaa wixii isaga loogu talagalay iyo wixii aan loogu talagalin u kala saaro?
Kolley horta xisaabaadkan waa xisaabaad looga baahan yahay inuu keeno bilihii ugu dambeeyey xisaab xidhkii iyo xisaab xidhkii sanadkii hore, Si loo ogaado qofkan wixii soo gelaya iyo waxa, maxaan ku dhahdaa, intan aanu shaqayn, shaqooyinku istaagana, cudurkan yimiday, hoosu dhaca ku yimid dakhligii soo gelayey. Halkaasa horta ay kolley dadka go'aanada gaadhayaan iyo shuruudo kaleba way ku xidhan yihiin. Dabcan waxaa shuruud iyaduna ah oo la eegayaa qofkan shirkaddan, muhiimaddu waa in shirkaddan la badbaadiyo, qofkan intan cudurku joogo uu isbixin karo. Marka mustaqbalka shirkaddu ay leedahay dabcan waxbaa laga weydiinayaa, oo ma noqon kartaa shirkaddani shirkad mustaqbalka, amba qofkan lacagta dalbanaya ma yahay ganacsade raba mustaqbalka inuu ganacsigiisu sii jiro, oo maaragtay labadaba waa laysku miisaamaya. Marka waxay ka soo baxaysaa uun qofka waxaa la weydiinayaa xisaabaadkii hore u soo geli jiray, xisaab xidhkii sanadkii hore iyo mustaqbalka wuxuu ka rajaynayo ayaa lagu weydiinaya kolley foomkaa la buuxinayo.
Bal waxaa kaloo aad nooga warantaa xagga dhalinyarada, dhibaatooyin iyo shaqaaqooyin yar baa mar walba mujtamaca dhalinyarada soo food saarta, xagga waxbarashada ha noqoto, xagga bulshadii dhexgalkoodii ha noqoto. Maxaa ugu talagashay ma is leedahay ka degmadiina ahaan xagga dhalinyarada, weliba dhalinyarada ajaanibta?
Xagga dhalinyarada horta waxaa su'aal aad u wanaagsan weeyaan. Dhalinyarada ardayda weliba waxbarata iskuulka markay joogeen amba ay joogaan waxay ku helaan taageero guud iyo mid gaaraba ay ku helaan. Waxay ku helaan fursado aanay helin markay tusaale ahaan guryaha ay joogaan. Taas waxay ka dhigan tahay Soomaali oo keliya ma sheegayne, ilaa Finishka majority iskuulku wuxuu u yahay, Soomaalidu waxay odhan jirtay, maxaan ku dhahay, macallinku waxa weeyaan waalidka labaad. Marka waxa weeyaan waddankan aynu joognana iskuulku maaha uun waxbarasho keliya looguma tago, ee waxa weeyaan caafimaadin baa loo tagaa. Waxaa loo tagaa kobcii ilmaha ayaa lagula socdaa. Waxaa jooga qolyihii hay'adihii carruurtaa jooga, maxaan ku dhahay, daryeelka carruurtaa jooga, kuwii caafimaadka iskuulka jooga. Marka maskixiyan iyo kobciinkii ilmahoo dhan baa lagula socdaa. Marka waxyaabaha soo shaacbaxayay magaalooyinka, saddexdan magaalo waaweyn baan idhaahna, waxa weeyaan waalidiintii iyo, maxaan ku idhahdaa, ubadkii markay guryihii isku keliyeysteen waxba ayay ka yimaadeen, markaa dhibaatooyin badan ka yimaadeen. Marka degmadu waxaa iminka labadan wiig ee, maxaan ku idhahdaa, iskuulkii dib loogu noqday ayaa si fiican loo sii eegaya. Marka waxaa la ogaaday inuu gaba yimid gaab badan oo u dhexeeya, oo ilmihii aanu gurigii ku helayn daryeel ku filan oo waxbarashadiina ka saacidaya, maxaan ku dhahay, caafimaadkiisiina u wanaagsan. Marka taas waxay keenaysaa mustaqbalka soo socda bisha sagaalaad marka iskuulaadka loogu noqdo, dowladda dhexena kole iminka waxay ka gelaysaa wadahadal bay ka gelaysaa, degmooyinkuna way ka gelayaan sidii kor loogu qaadi lahaa saacidaadii dhalinyarta lagu taageerayo, amba iskool ha noqoto amba ha noqoto qaybahan kale sportska, maxaan ku dhahdaa, ha noqoto. Marka iminka waxa already horeba loogu furay garoomadii dibadda lagu ciyaari jiray, kuwii guduhuna ay ku xigayaan. Waxa weeye qayladaa ka timiday guryihii ka timiday ee dhalinyaradii ka timiday, waayo dhalinyaradii waxay rabaan meel ay enerjigii ay hayeen ku bixiyaan. Haddii la yidhaahdo guri laba qola amba saddex qola oo afar gidaaroo soo jooga ha ku xidhnaadaan dhalinyaradii, waxay ku keenaysaa caafimaad darro way u keenaysaa, waalidkiina way isla dhibaatoobayaan. Marka waxa weeye innaga bulsho ahaan Soomaalidu maba naqaano sidaynu caawinimo degmooyinka uga raadsano, laakiin dadkan waddanka u dhashay iyagu si daacada ayay markay wax yar maqlaanba ay degmadii caawinimo uga soo raadsanayaan. Marka bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay fursadaha degmooyinku ay ugu talagaleen taageeridda waayeelka iyo, maxaan ku dhahdaa, qoysaska iyo ubadkaba inay doontaan, waayo waa waxay xaq u leeyihiin haddii ay jirto baahi weeye. Maaha qof kastaba ha doonto mali, waxa weeyaan dadka u baahan ayaan ka hadlaynaa. Marka Soomaaliduna waynu ogno ubad badan baa guryaha inoo jooga, waxay u baahan yihiin xarumaha sportska. Waxaa jira ururo badan oo kuwa, maxaan ku dhahay, ah, maxaan ku idhahdaa, kooxa ah kubadaha jira, kuwa ururo Soomaali gacanta ku haysa baa jira. Dhammaantoodna waxay ka wada shaqeeyaan sportska sidii ilmaha maaragtay loogu amba loo tababari lahaa amba loo mashquulin lahaa ilmaha. Marka waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo degmooyinku ay ku dadaalayaan, faantana ay juhdi badan iyo dhaqaalo badanba gelisay. Marka waxa weeyaan waxyaaba fursado badan ayaa jira.
Bal Waxaad ka dhawaajisay in ururo fara badan jiraan, in shakhsiyaad marka iyaguna ay loo baahan yahay in waxaan lasoo dalbado degmadii, wixii laga soo dalbado, laga soo raadsado wixii lagu caawin lahaa dadkii, maadaama dadkii Finishku ay yaqaaneen hababkii iyo siyaabihii loo kala maarayn lahaa. Haddaba waxaad noo sheegtaa ururada markaa sida xawliga ah wax u qabanaya iyo kuwa aan waxba qabanayn, sidee dowladdu u kala saartaa ama degmadiina u kala saartaa?
Horta arrinku waa laba mid. Waa mid urur aan marayne xuquuqda asaasiga qofku uu leeyahay weeye, oo waxa weeyaan qofku haddii baahi ay jirto ay tahay, amba waxbarashada ha laga taageero, amba dhaqaale reerka ha laga taageero, amba maxaan ku dhahdaa caafimaad kale u baahdan ha laga taageero, ay toos ugu doonanayaan. Haddii arrimo caafimaad ay tahayna hay-addii caafimaadka ee dowladda hoose, haddii ay waxbarasho tahayna maxaan ku dhahdaa hay-addii waxbarashada iskuulkii, haddii ay tahay arrin kaloo maaragtay dhaqaalena ay arrimihii xaggii socialkii ay u baydhayaan. Taasi waxa weeyaan waxyaabihii dawliga ahaaba weeyi. Laakiin haddana ururo kale baa jira oo dad Soomaaliyeed iyo dad kaloo ajaaniba ay gacanta ku hayaan. Ururadaasi degmada qaybta sportska waxay kasoo dalbadaan sanad kasta inay lacag aan aad u badnayn, laakiin ah uun mid lagu mashquulin karo ilmaha. Lacagahaasta waxaa lagu eegaa uun capacityga ururku leeyahay. Annaga nama soo gaadha iminka, badi waxaa laga ansixi budgetkun baanu sanadeedkun baanu anagu ansixinaa. Waxaa ururada siiya waxa weeyaan qaybta loogu talagalay sportska, waaxda sportska bixisa. Markaasi waxaa lagu eegaa un waxqabadkii hore ururku soo qabtay iyo qorshihiisa u qorshaysan uu qabanayo ayaa lagu eegaa, iyo capacityga ururka lagu eegaa. Marka waxa weeyaan degmadu qaybooyinka waaxyahay kala leedahay, amba waxbarasho ha ahaato amba sports ha ahaatee, ayaa bixiya. Annagu ka golo ahaan budgetka guud ee sanadeedkii baan u ansixinaa. Laakiin waxaa jira guddi hoosaad kaloo iyadana degmada hoos timaado laga soo dalbado. Marka waxa weeyaan shuruuduhu waa shuruudo dastuuriyana oo ku jira beeshashka degmooyinka Faanto kale laga helayo beeshkeeda. Nidaamka loo dalbanayo iyo waxa loogu dalbanayo iyo waxa loo baahan yahayba way ku cad yihiin.
Xagga waxbarashada haddaynu u noqonno, waxaa jira ururo waxbarashada laga caawiyo oo dhaqaale la siiyo si ay ubadkii wax u baraan, haddana ubadkii lacaga ka qaadaya. Taa sidee u ogaan kartaan ama u baari kartaan ama ula socon kartaan?
Kolley xaqiiqda intaan ogahay aan ka hadli kara waxa weeye, horta annaga weli namay soo gaadhin ururo Soomaaliya oo yidhaa arday baanu wax barnaa. Waxaa laga yaabaa in dad iskood wax u qabso oo tuki oo bedos waxaan la yidhaha kala siinaya oy iskood uga qaadan, waa suurtagal. Laakiin weli anigu intaan joogay degmada 2012kii ayaan soo galay, kogo guddi hoosaadyaduna waan ku jiraa, ma arag urur Soomaali amba ajaanibba ha noqdee leh dad Soomaaliyeed ayaan dhalinyartooda waxbaraa ee lacag ha laygu siiyo. Weli namay soo marin, ma garanayo degmooyinka kale inay ka jiraan.
Aad baad mahadsan tahay, xildhibaane. Waxaa jira oo haatan inagu soo food leh, iyadoo cudurka coronavirusna aan weli uusan dhammaanin, doorashooyinkii sanadkan. Maxaa kuu qorshaysan? Isbeddelkuse ma jira magaaladiina?
Waa su'aal wanaagsan, laakiin iminka horta waxaanu la tacaalaynaa sanadkan 2020-ka iyo 2021-ka ballanqaadyo badan ayaanu ka xisbi ahaan samaynay, ka golo deegaan ahaana waanu ansixinay, maadaamanu anagu nahay xisbiga majority-ga haysta. Ballanqaadyadaas oo u badnaa waxyaabo horumarineed u badnaa, waxay iskuullaha ku jiray, waxaa ku jiray xarumo caafimaad baa ku jiray, waxaa ku jiray maxaan ku dhahdaye laamigii xadiidka ahaa ee taraamkii baa ku jiray, waxyaabo badan oo maaragtay waxaa ku jiray meelo lagu dabaashaa ku jiray. Waxaa waxyaabo saa u badan baa horta noo qorshaysnaa. Kadibna cudurkan corona ayaa soo dhex galay. Iminka maalinta maantaan kula hadlayo, waxaan wiiggii hore ka hadlaynay lacagaha iminka degmada khasaare ay ku jirtaa ee koronahani uu geliyey waxa weeyaan 106 milyan weeye degmada Faanto keliya markaan ka hadlayo. Lacagihii wax lagu qaban lahaa, tusaale ahaan degmadan waxa lafdhabar u ah waxa weeyaan cashuur qaadidda weeye. Shidaalna ma laha, wax kaloo ma waxa weeyaan cashuur qaadidda.
Cashuurtaa la qaadana laba meelood, dhowr meelood baa laga qaadaa. Mid waa ta dadka shaqeeya laga qaado, midna waa ta shirkadaha laga qaado ee yhteisvero la yidhaahdo, midna waa ta dhulka laga qaado ee dadka, maxaan ku dhahay, boosas kale iyo laga qaado ee la yidhaahdo cashuurta dhulka weeyi. Horta ku saddexda ugu waaweyn cashuuraha degmada waa lafdhabarkooda kuwaas weeyi. Iyo maadaama madaarkii lagu yaalo, dadkaa socdaalaya maaragtay serviceka iibsanayaan. Marka markii maantadan aan kula hadlayna Finland dad gaadhaya 220,000 ayaa shaqaliya ay ku dhacaysaa. Dadkaasna waxay u badan yihiin saddexdaa degme caasimaddu ka kooban tahay, Faanta ha ugu badnaatee. Faantana dadka cashuurta ka qaadaa ee cashuurta ka heshaa waa dadka isgaadhsiinta, tusaalahaan tagaasileyda iyo basaska iyo adiga waxyaabaha socdaalka ah ayay u badan yihiin. Marka waxaasoo dhan markii uu gabaabsi ku yimiday, waxay ka dhigan tahay degmadana dhaqaalaheedii hoos buu u dhacayaa. Markaasaan kuu sheegaba 106 milyan ayaa naaqus lagu jiraa. Waxaasna waxaa lagu samayn lahaa adeeggii aan kuusoo sheegay weeyi. Marka iminka waxaanu samaynay laba guddi baanu samaynay. Guddi waxay ka tala bixinaysaa dhaqaalahaa sidii meelihii laga beeqaamin lahaa. Marka guddidaasi dhowr iyo toban bay ka kooban tahay. Guddi kaloo iyaduna waxaanu samaynay, iyaduna isla intaas in leegoon anigu ka mid ahay, oo iyaduna ka fikiraysa corona waa laga baxayaa, waxa Ilaahay ay naga kaxeeye kule waqti bay qaadanaysaaye, sidii aan loo istaajin lahayn waxyaabaha horumarinta ah ee sida laamiga xadiidka ah ee taraamku mari doona ilaa Hakunila iyo isku xidhaysa madaarka isku xidhaysa. Waayo waxyaabahaas haddii la joojiyo degmadoo dhan bay hoos u dhac ku imanaysaa. Waxyaabahaasna waa waxyaabihii shaqa abuurka samaynayey ee, maxaan ku dhahdaa, noloshii mustaqbalka abuurayay weeyi. Marka labadaa guddiyood, midna dhaqaalaha meelihii laga baaqaaminaya ka fikirayso, midna waxyaabihii la hormarinayey ee laamiyada waddada xadiid ku jirtay ay la soconayaan in ay hirgalaan. Marka ballanqaadyadaas cudurkaasa horta maaragtay naaqus gelinaya. Xagga doorashada aad weydiisayna, insha Allah waxaanu ka fikiraynaa uun markay arrimahan sanadkan dabayaaqadiisa haddii Ilaha yidhaahdo ayaanu iyadana iminka waxa socotaa musharaxiintii baan iminka ururinaynaa, xagga xisbigu ururinayaa. Marka wixii sanadkan bisha lixaadna wixii ka dambeeya waxaa shirkii waxa loo shirweynihii xisbigaa loo diyaar garoobayaa oo shirka xisbigaa shirweyne leh. Marka sanadkan dabayaaqadiisun baynu ogaan doonaa doorashada iyo, maxaan ku dhahdaa, dadka noo candidate, inkastoo dadkii hore ugu sii jiray golaha dhammaantood ay soo wada noqonayaan, musharaxiina ay noqon doonaan insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, xildhibaan. Adigoo noo soo koobaya, xagga guryaha waxaynu ognahay guryo in dadku ay u baahan yihiin oo weli baahidii guryuhu ay jirto, haddana ay u badan yihiin guryaha la dhisayo in guryihii privateka un inay dhismayaan, weliba haddana laga sii dhisayo meelihii danta guud ee ama dowladdu ay lahayd inta la burburiyo private laga iibinayo, guryo private laga dhisayo. Taa sidee u aragtaa ka xisbi ahaan iyo ka Faysal ahaanba?
Ha walaal, waxaa jirta saddexda degme ugu waaweyn special haddaan soo qaato, waxa weeyaan target la isla sameeyey oo dowladda dhexena ay nagula jirta baa jira, oo ay tahay sanadkiiba in la dhiso 2,300 oo guri oo ah guryihii, maxaan ku dhahay, degmadu ay lahayd ah. Marka Faanta, Helsinki iyo Espoo saddexdaa markaynu isku eegno, degmada keliya ee sanad kasta dhaafisa intii loogu talagalay horta waa degmada Faanta. Sanad kasta 3,000 rikoorkay jebisaa. Sidaa la adligeed haddana saddexdan degmeen kuu sheegayaa waa degmooyinka ugu badan ay dadku u soo guuraan. Dadku amba dibad ha ka yimaadaan oo qaxooti amba ha ku yimaadaan, amba shaqadoon ha ka yimaadaan, dibadaha ha ka yimaadaan, amba Finland dhexdeeda ha ka yimaadaane, saddexda degme lasoo degaa horta ee shaqona ka jirto, noloshii, maxaan ku dhahdaa, bini'aadanka amba shaqa ha ahaata fursadana ay ka bannaan yihiin waa saddexdaa degmo. Sidaa la adligeed guryihii dhismayey iyo, maxaan ku dhahdaa, dadkii soo degayey waxa badan dadkii soo degayey baa badan. Mar kastana annaga qorshaha iyaga siyaasadda waxaa ku jira in guryaha kirada ee, maxaan ku dhahdaayey, dadka danyarta ay u badan yihiin laga kiraynayo, waayo way ka jaban yihiin kuwa privateka, inay bataan lagana dhiso meelo kala duwan oo dadka guryaha ay leeyihiin in la isdhex dhigo. Waayo haddii kiradana dhinac loo badiyo, dadka guryaha la leeyahay dhinac loo badiyo, waxaa imanaysa waxa la yidhaha segregation baa imanaysa, oo ajaanibkii iyo dadkii kale maar dakhligooda hooseeyena waxay noqonayaan dad meel gaara dega, dadkii tujaartiina meel gaara. Marka taasi looga hortago.
Degmadu waxay qorshaysay dhulka markaa, maxaan ku la qorshaynaa iyo dhismayaashaba in la isku dhex daro markaasi. Marka qorshahaas dowladdii horena wada shaqayn fiican baa naga dhexaysay, tan imikana wada shaqayn fiican ayaa naga dhexaysa. Marka qorshaha Maltavoidetka loogu talagalay waan ku rajo weynahay inuu si fiican u hirgalo, laakiin sidaan kuu sheegayba, degmadan Vantaa specially, maadaamay fursado shaqo badani ka bannaan yihiin, waxa badan dadka soo degaya amba dibad ha ka yimaadaan amba degmooyinka kale Finland ha ka yimaadaan. Marka mar kastaba kuma filna guryihii dadkii. Bulshada Soomaaliyeedna waxaynu nahay dad qoysas ballaadhan oo saddex qof iyo wixii ka badana. Guryaha Finlandna iminka sida loo qorsheeyey way yar yihiin guryaha shan qol iyo wixii u dhow. Markaa sanadkii dhoweed markii aanu qorshahayaga ansixinayna, waxaan ku darnay in guryaha faamiliyadana la badiyo afarta qol iyo shanta qol ah. Dagaal xunna waxaan ku wada jirnaa oo siyaasiga xisbiga la yidhaha Kokoomus oo iyagu raba in laba laba iyo saddex saddex la dhiso si halkaa looga helo dhaqaale.
Waa gartay. Guud ahaan waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenna. Mid iyo laba bulshada Soomaalida ku dhegeysanaysa maanta gudo iyo dibadba maanta maxaad odhan lahayd?
Horta dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waxaan u rajaynayaa caafimaad qab iyo cudurkaas safmarkaa oo Ilaahay nagu dhaafiyo si fudud. Bil barakaysan oo Rabadaanana waa lagu jiraa. In dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waxaad moodaa in aynu ku dhibaataysannahay. Taasina kolley waxaynu odhan karnaa waxa keenay dowlad dhexe oo quwad leh hadday jiri lahayd oo safaarado jiri lahaayeen, ummaddu sidaasi, maxaan ku dhahdaayey, midba meel looguma, maxaan ku dhahdaay, dhibaateeyeen. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo midab kastay leeyihiinba waxaan u soo ugu ducaynayaa caafimaad qabkaas iyo isku duubnidaas iyo, maxaan ku idhaahdaaye, bisha barakaysana Rabadaan gabagabadeeda Ilaahay soonka iyo cibaadada haynaga aqbalo. Ciid wanaagsanna waan leeyahay, inkastoo beri ambasaha dambe ciidiina ay tahay. Caafimaad qabna ku ciidaan leeyahay dhammaantiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ciid wanaagsan baan ku leenahay, Xildhibaan Faysal.
Waad mahadsan tahay, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Dhegeyso oo Dhuux oo aan maanta ku egeynay coronaviruska iyo halka uu marayo, gaar ahaan magaalada Vantaa, oo igala qaybgalayay barnaamijka Xildhibaan Faysal Cabdi oo isagu markaasi ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Vantaa. Tan iyo kulanteen dambe, waa Xildhibaan Faysal iyo Maxamed oo idinleh sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.